Iyo nikaaxa wixii ku tacalluqa waa isku mid un, waa un isku mid weeye. Oo min alaxkaami, waxyaabaha nikaaxa ku tacalluqa ama nikaaxa la xiriira, oo min alaxkaami xugunyaalo ah, iyo walqadaaya masaa'il ah weeye, masaa'il ah. Nikaaxa ma saxiix baa, ma faasid baa? Nikaaxa hadduu dhaco, haddee dalaaq baa ka dab imaan karo, dalaaqu ma baa'in baa, ma rajciya? Waka ciddadii, waxaasoo dhan hadda kitaabka looga hadli doono ilaa uu kitaabka ka dhammaado. Wamaa yatacallaqu bihi ay hoosgelayaan, waa wixii uu nikaax ku tacalluqo. Ilaan kitaabkanoo dhan nikaaxa keliya, waan kugu nikaaxay, waan aqbalay, nikaax kaasaa la yidhahdaa mogta. Intaa keliya kuma saabsana kitaabka, intaa keliya kuma saabsana wey. Wamaa yatacallaqu bihda badan, intaasoo dhan ayaan arki doonaa insha Allah. Awalan, afartan rubuc ee kutubta fiqhiga ah ay u kala qaybiyeen kutubtooda, cibaada ay u horumariyeen. Awalan, cibaadaha loo horumariyaa, maxaa yeelay ayadaa ugu muhiimsan, cibaadaha ugu muhiimsan. Maxaa yeelay cibaadadu waxay ku tacalluqdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa sidii Ilaahay loo caabudi lahaa weeye. Almucaamalatu bilkhaaliqna waa la yidhaahdaa, mucaamaladii Allihii khaaliq ahaa lala mucaamiloonaya weeye. Kadibna uma almucaamalaat, mucaamalooyidkan kale oo makhluuqaadka lala mucaamiloonaya. Beeca waa rubuci beec ahaa ayaa lagu xijiyey. Maxaa yeelay waa loo baahan yahay beeca, nolosha bani aadamka beecaasay ku xiran tahay, beecaasay ku xiran tahay weeye. Markii labadaasi ay dhammaadeen, faraa'ilkii baa dhexda la dhigay, faraa'ilka ayaa dhexda la dhigay. Maxaa yeelay asagu nisful cilmi baa la yidhi, cilmiga niskiisa weeyaa la yidhi, oo laba rubucan horay ka mareen, labana way ka dambeeyaan, dhexda ayaa la dhigay wey, dhexda ayaa la dhigay weeye. Kadib waxaa lala yimid nikaaxa hadda aan dul taaganahay, rubucu nikaaxa lala yimid wey. Maxaa yeelay mucaamalaadku beeca iyo waxaasi waxaa lagu xalliyaa waxa la yidhaahdo shahwatul batni baa lagu xalliyaa. Qofka markuu gaajoodo wuxuu soo gato u baahan yahay, kan lacagtuu hayaa, kan badarkiibuu hayaa, kan raashinkiibuu hayaa, kan qudaartiibuu hayaa, kan xoolihiibuu, kun lacagtiibuu hayaa. Marka calooshii in la xalliyaa la rabaa, shahwatulbatni baa la yidhaahdaa. Markii shahwatulbatni qofku uu guto, haddana wuxuu u baahan yahay shahwatulfarji. Caloosha way dharagtay soo maaha, anna meeligee buu ku leeyahay, anna meeligee buu ku leeyahay. Nikaaxa loogu talagalay, nikaax ayaa loogu talagalay waaye. Haddana nikaaxa markuu dhaco qaaliban waa la iskhilaafaa, wakaa wax laysku dhufayaa iyo siday noqotaba hadal xun oon munaasab ahayn laisdhehyaa, qadaf, waxaasoo dhanna waxaa kitaabuljaraaxaati baa loogu talagalay oo dadka xuquuqdooda loo kala qaado. Kitaabuljaraaxaat yaa ugu dambaysa wey, kaas ayaa ugu dambeey wey. Marka hadda waxaanu taagannahay rubucii afraad, waxaan rabaa rubucii saddexaad ee kitaabu nikaaxi ahaa ayaanu taagannahay wey. Marka annikaaxu lahu luqa ayaa la yidhaahdaa, nikaaxa luqa ayuu leeyahay. Wa sharcan, sharci ahaan wixii loo yaqaanana wuu leeyahay. Wa aayaatun, aayado qur'aan ah oo uu asal ah nikaaxa ku soo aroorayna wuu leeyahay. Wa axaadiiun, axaadiisna waa leeyahay. Wa arkaanun, arkaanna waa leeyahay. Wa shuruudun, shuruudna waa leeyahay. Lixdaas ayaa kitaabka aanu ku mari doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Wakaa shuruudda laguu sheegi, arkaanta hadda aan soo marnay ayaa loo qaybin doonaa. Arkaanta ayaa loo qaybin doonaa weeye. Maxaa yeelay likulli ruknin lahu shardun.
Rukni walba oo min arkaani nikaaxi ka mid ah, rukni walba shardi gaar uu leeyahay. Rukni walba waxa weeye arkaantiisa maalanba bal shan weeye aan dhahno. Arkaantiisa waa shan: zawjun wa zawjatun. Ilaa nin wax guursanaya iyo gabar la guursanaya ilaa laga helo nikaax ma asaxaya, soo maaha? Waad ogaaday. Wa weliyun, gabadhu weli waa in loo helaa. Weligu ama khaas ha ahaado ama caam ha ahaado. Naagti guursataa weli la'aan keligeed iska guursataaye nikaaxeeda ma asaxaya, baatil waa yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka weli baad heli, aabba iyo hooyo, waxaan rabaa aabba iyo awoowo iyo adeer iyo walaal iyo waxun bay heli, weli khaas aha la yidhaahdaa. Haddii la waayo weli caama, qaadiga iyo madaxdii dalka ayaa markaa weli u noqonaya wey, weli caam ahaa la yidhaahdaa. Labadaa midkood unbay heliye. Waa ka weli la'aan naag keligeed isma guursanaysa, isma guurin karta wey. Waa inay cuskataa nin rag ah uu guuriyaa wey. Waad ogaatay sooma? Marka arkaantii meeqaan ka dhignay? Arkaantii waa shan: zawjun wa zawjatun wa weliyun wa shaahidaani, laba markhaati ah iyo wasiiqa. Shan sooma? Shantaba waxay leeyihiin shuruuday leeyihiin. Marka halkii rukni aba shuruudo intaa ah ayuu leeyahay. Waxaan ka bilaabaynaa marka zawjka. Zawjka shuruud buu leeyahay oo toddoba ah. Toddoba shardi markii laga helo zawjka unbuu wax guursan karaa. Zawjadaa timid lix shardi bay leedahay, hal bay ka hoosaysaa, hal ayay ka hoosaysaa. Lix shardi bay leedahay. Lix iyo toddoba isku dar, 13 sooma? Siiqaduna 13 shardi bay leedahay. Siiqada keligeed, waan kugu nikaaxay iyo waan aqbalay way siiqada la sheegi, 13 shardi bay leedahay. 13 shardi haddii lagu daro 13kii hore, haddii lagu daro 13 kale, 26 sooma? 26 wey. Walishaahidayni, labada markhaati ana maxay leeyihiin? Labada markhaatida ah ayaguna 11 shardi ayay leeyihiin. Intaas 37 isku noqonayaan. Weliguna muxuu leeyahay? Weliga aabbaha iyo awowga iyo 10 shardi buu leeyahay. Wakaa markaa wa majmuucu shuruudi, shuruudda majmuucoodu 47 wey. Arkaanta nikaaxa shuruuddeedu 47 shardi bay noqonayaan. 47 shardi ayay noqonahayaan dheh. Shuraaxda qaar oo qoraya ayaan ugu tegi doonaa insha Allah. Kan ma qorahay, laakiin waan ugu tegi doonaa insha Allah qaar ka mid ah. Waka marka nikaaxa markii luqo yeeshay, sharci yeeshay, aayado yeeshay, axaadiis yeeshay, arkaan iyo shuruud intaba yeeshay, shuruuddiina aanu hadda ka soo baxnay, maxaa ka mid ah marka luqadiisa? Luqadiisa kitaabka isaga ayaa inoo sheegi doonee. Waka luqadiisa waxaa la yidhaahdaa addammu baa la yidhaahdaa. Waka addammu walwadu walcaqdu intaba waa la yidhaahdaa, intaba waa la yidhaahdaa. Luq ahaan waka wax isu dunmay nikaax waa la yidhahdaa. Laba shay hadday isu dunmaan, nakaxat shajara, geedii baa isu dumantay, geedii baa nikaxsatay. Waxaa loo jeedaa geedii baa isu dumantay wey. Ilaan labada qof hadday isguursadaan waa isu dunmaane, waa isu dhowaadaane. Nakaxat shajaratu, geedii baa nikaxsatay, waxaa loo jeedaa geedii baa isu dumantay wey, oo laamaheedu isku dhowaadeen oo isku tafmeen wey. Wadiga laftiisana nikaax waa la yidhaahdaa. Caqdiga waan kugu nikaaxay iyo waan aqbalaydana nikaax waa la yidhaahdaa. Waad ogaatay, waad ogaatay weeye. Sharcina dee sheekha ayaaba inoo sheegi doonaaye. Nikaaxa waad ogaatay, sharcina wuu leeyahay, asaguna sharci buu leeyahay.
Bimacnaa taswiij baa loo jeedaaye, sharcina wuu leeyahay. Waanu ka soconaynaa insha Allah. Asagana qoftaas tamliigeedii weeye oo la milkinayo, wakaa milkigaasoo bannaynaya qoftaasi wadigeeda iyo istimtaaceeda bannaynaya la yidhaahdaa wey. Kaa ayaa la yidhaahdaa dhe. Sharciga saa kuu sheegi doona. Caqad weeye mushtamilin kulminaya cala alarkaani washuruudi. Sharcigeeda kaas weeye, waa caqdi kulminaya arkaan iyo shuruud kulminaya weeye. Waxyaabo kalena wuu leeyahay oo ay ku maaragtay ay ku xadaynayaanna wuu leeyahay wey. Waxaa ka mid ah caqdun yatadamanu ibaaxata alwadi bilafdi inkaaxin aw taswiijin aw tarjamati. Waxaa la yidhaahdaa waa caqad ee koobahaya wadi inuu bannaanaado. Maxaa lagu guurin? Bilafdi inkaaxin aw taswiijin. Markii gabadha la guurinayo lafdu nikaax unbaa la sheegi karaa, ama lafdu taswiij unbaa la sheegi karaa, iyo wixii ayaga lagu turjumo wey. Waxaa weeye unkixuka wa usawijuka unbaad dhihi, ama zawajtuka wa nakaxtuka, waan kugu nikaaxay, waan kugu nikaaxay, waan kugu guuriyey, saa unbaad dhihi weeye. Weli marka ugu dambaysa caqadka gabadha aad ninka ku xirayso maadi baa la isticmaalayaa, mudaaric lama isticmaali karo. Siiqada markaad soo akhrini usawijuka wa unkixuka calaa maa amara allaahu bihi min isaaq bimacruufin aw tasriixin biixsaan waad dhihi kartaa. Laakiin marka intaad gacanta qabato waan kuu guuriyey aad leedahay, lafdi maadiya lagaa rabaa. Zawajtuka baad leedahay, zawajtuka baad leedahay, wa nakaxtuka baad leedahay. Labadaa lafdi baa la isticmaalayaa, lafdi kale lama ogolo. Waan kugu meheriyey iyo waan kugu xiray iyo waxaas lama ogolo. Labadaa lafdi wixii lagu turjumana waa la ogol yahay, labadaa wixii lagu turjumahayana waa la ogol yahay. Marka sharcigiisa waa kaa. Aayadaha haddaan yaro boobsiino, aayadaha nikaaxa ku soo arooray way fara badan yihiin. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha baa ka mid ah. Wixii idiin wanaagsanaado ood jeclaataan guursaduu Ilaah yidhi, oo min annisaa'i haween ka mid ah wey. Wa ankixu layaama minkum wasaalixiin baa ka mid ah. Gabdhaha bannaan, ayaama waxaa loo jeedaa gabdhaha bannaan oon la qabin. Wa ankixuu guursada al ayaama minkum wasaalixiin, gabdhaha bannaan guursada weeye. Xadiidka nebiga waxaa ka mid ah, axaadiid buu leeyahay niri mogtahay, tanaakaxuu takthuruu fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Nabiga war hooy guursada waad badanaysaane, anigana ummadaha ayaan idinkugu faantamhayaa buu yidhi nebiga. Qiyaamaha markii la gaaro ummadaha kalean idinkugu faantamayaaye guursada. Xadiid kale, man axabba fidratii, aniga ninkii jeclaaduu yidhi nabiga dariiqaygii istiqaamadayda, falyastanna bisunnatii, sunnadayda ha ka sunna yeeshuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa min sunnatiina annikaaxu, aniga sunnadaydana nikaax baa ka mid ah buuri nabiga. Marka aniga cibaado darteeda ma guursanayo, ma guursanayo lama rabo dheh, lagama rabo, lagama rabo weeye dheh. Marka aan iskaga gudubna, nikaaxu wuxuu leeyahay oo noo imaan doona sixa iyo fasaad. Fiiri, nikaaxa haddii la nikaaxa gabadhani inuu asaxo wakaa nikaax saxiixa la yidhaahdaa. Haddii shuruuddii ay wax ka dhinaadaanna fasaad baa la yidhahdaa, nikaaxi waa fasaaday. Marka nikaaxa haddii uu saxiix noqdo, hadda inta uu waajibinayo waan naqaanaa, waan u tegi doonaa insha Allah, soo ma wax badan baa waajibahaya. Haddii uu faasid noqdo, hadduu faasid noqdo, inta badan nikaaxa saxiixa ahaa wixii ka waajibayey baa ka waajibahaya, laakiin meeluu kaga duwan yahay baa imaan doonta insha Allah. Wakaadhe qaacido guud oo waxaa jirta waka waxaa jirta cuquudda faasidada ah cuquudda saxiixa ah unbay la mid tahay. Minhaajka iyo matnigoodaan ku arki doona insha Allahu. Caqdiga faasidka ah wuxuu la mid yahay caqdiga saxiixa unbuu la mid yahay, ilaa meelo laga soo istisnoonaya mooye.
Faasidi alcuquudi ka saxiixiha, wixii saxiixa ka waajibaya ayaa kanna ayaa ka waajibaya weeye, ilaa wax yar mooye. Maalan ba naagtii nikaax faasid ah lagu dukhuulay male wax la yidhaahdo nafaqo ma leh, laakiin naagta nikaax saxiixa haddiiba loogu tago waxay leedahay nafaqay leedahay. Midda faasidba hadday caddaato oo la kala wax nafaqo ay leedahay lama arka weeye. Walaa irtha, dhaxalna ma leh. Naagta haddii nikaax faasida uu ku dhaco, shuruuddii ay meel ka jaban yihiin, ninkii hadduu dhinto ma dhaxlayso. Nikaaxii laisku dhaxli lahaa kan saxiixa ayuu ahaa, soo maha? Kani waa faasid, wax ay dhaxli lama arka weeye. Laakiin ilwaladu nasiibun, canuga laakiin nikaaxa faasidka ku dhashay canug waa nasiib. Nasiib maxaa loo jeedaa? Ninkan Ilaahay ka abuuray buu ku abtirsanayaa, hebel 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 buu noqonayaa weeyaan. Nikaaxa faasidka ah ee shuruuduhu wax ka dhinaayeen canugii ku dhashay nasiib weeye, wuu ku abtirsanayaa ninka asaga. La dhihi maayo alla nikaaxii baa jabnaaye wecel weeye wagaa canugii la dhihi maayo wey. Canugu xalaal nasiib ah ayuu noqonayaa wey. Keliya wuxuu kaga duwan yahay ay ka mid tahay nafaqa la'aanta iyo dhaxal la'aanta weeye. Nikaaxa faa'iidooyin buu leeyahay. Shareecada sababtu u jecel yahay nikaaxa waxaa weeye fawaa'id buu leeyahay nikaaxa. Waxaa ka mid ah xifdu nasli, nasliga bani aadamka faraca oo la xifdiyo. Haddii canuga uusan maaragtay nikaax ku dhalan, waad aragteen soo ma? Tii dhashay baa horta god ku riday, masquul ku riday hadday rabto. Kii dhalay oo dhacaankiisa Alla ka abuurayna kuma abtirsanayo, kuma abtirsanayo, ma dhaxlayo asaga, shuqulba kuma leh, shuqulba kuma leh weeye. Ri iyo orgiisu tegay oo kalan wey. Miyuu ku abtirsan canuga neefka ariga dhalay aabbahay miyuu dhihi, miyuu raadsan? Sidaa oo kale weeye. Dhaxal male, abtir male, qaraabanimo ma jirto. Waka dhacaankiisaan laga abuuray. Waxaa xaqiiqo ah gabar hadday noqoto oo xarig la'aan ay ninkan uu ku dhalo, hadhow wuu guursan karaa. Haddii ay weynaato, waa tii uu og yahay, ogowa tii wey, wuu iska guursanayaa, wuu iska guursanayaa wey. Waana dhacaankiisa de, maxaa yeelay aabbo uma aha. Sharaftan oo dhan oo waxaan gabadhaad ha guursanin lu leeyahay, waxaan waa sharciga diinta wey, diinta wey, diintu sharaf badana. Ilmahan la jecel yahay aad aragtay, aabbihi hooyo baa isla wadaan, midba kor garabka saarahay, maaragtay yaa saan loo jecel yahay. Nikaaxa yeeli jacaylkan aragtay, nikaaxa yeeli. Haddaan nikaax jirin, tii dhashay ee foolatay baa masquul ku ridi. Hooyo wax ka ilmo jecel weligaa maarta, ayadaa masquul ku ridi wey dam. Yaan lagugu arkayn waxaan balaayadooda. Diinta haddii lagu dhaqmo sharafkaasay leedahay, haddii la dabamarana dulligaasay leedahay. Diinta haddii la dabamaro dulli wey. Marka waxaa weeye xifdu nasli, nikaaxu wuxuu leeyahay xifdu nasli, nasliga oo la xifdiyo weeye, iyo wa tafriiqu maa yaduruhu min almaniyi, iyo wax ka isfaaruq yeelidda qofka inuu iska faaruq yeelo wixii dhibahayay raggii haween wuxuu noqdoba, manida iyo shahwadii wixii la mid ah wuu iska fududaynayaa weeyaan. Nikaaxa waxaa la yidhi waa ka sharaa'icda qadiimada ahayd ilaa nabiyullaahi Aadam waa la isnikaxsan jiray, ilaa yowma alqiyaama nikaaxa wuu soconaya. Xataa fi ljanna, jannada hataa waa la isku guursanaya, xataa jannada uurkeeda waa la isku guursanayaa baa la yidhi. Walow maxaariman, xataa jannada waxaa weeye walaashaa iyo waxaa weeye dadkii maaragtay qaraabada ahaydeen, hataa jannada waa lagu guursadaa baa la yidhi. Ila alasla waalfarca, hooyada iyo ayeyda iyo gabadhaada jannada laguma guursanaya, laakiin waxa kale o dhan waxa la cafinaya ma leh, waxa la cafinaya male weeye asalka iyo faraca. Waka Ilaahay baa kuu guurinaya subxaana wa taala xuurulciintii iyo waka Ilaahay baa kuu guurinaya subxaana wa tacaala. Marka nikaaxa inuu wanaagsan yahay ilaa Nebi Aadam ilaa jannada hataa waa la isku guursanaya wey, waa la isku guursanaya wey. Sharaa'icdaasi qadiimada ah ayay ka mid tahay, waad ogaatay weeye.
Waad ogaatayna, maa sha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد. وكان marka de inaan ku daahnana ma rabin. Nikaaxu waxaa waye nikaax waajib ah, nikaax karaahiye ah, nikaax xaaraam ah, nikaax mubaax ah. Wakaa asalkiisu laakiin mustaxab oo sunna wey, intaba waa leeyahay. Nikaaxa waajib kugu noqonaya waxaa weeye qofka haddii uu u baahan yahay nikaax, shahwo ayaa haysa, nikaax buu u baahan yahay, waka saasuu ku leeyahay. Awooddii ragnimo iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhanna wuu leeyahay, zinana wuu ka baqayaa. Haddaad guursan weydo ama zina ku dhacdaa buu isleeyahay. Marka nikaax waajib weeye. Intaad zina ku dhici lahayd oo xaaraam ah, hadda guursaa lagu leeyahay, waajib weeye, waajib weeye, guursaa lagu leeyahay dheh. Nikaax waa ka xaaraam ah ayaa jira. Nikaax xaaraam ah waxaa weeye limaanicin, maanic sababtiisa. Waxyaabo waxaa la yidhahdaa mawaanicu nikaax la yidhahdaa jira, nikaax kaa reebahay. Maalan ba afar baad qabtaa, tushanaad waa kaa xaaraam, waa kaa xaaraam wey. Naagtaad guursanaysaaba maanta waa kaa ayaa ama ciddo ku jirtaa oo nikaaxii aan qabanaynin, nikaaxaasi waa xaaraam. Ama iyadaaba maxramkaaga eh oo qoladii nikaaxa kuu qabanayayba ma aha, nikaax xaaraamba wey. Wakaadhe nikaax waxaa jira karaahiye ah. Nikaax karaahiyada waxaa weeye nin hadda guur u baahan oo xiisaynayna ma tihid, xoolihii iyo meherkii iyo nafaqadii iyo wixii gabadhu ay lahaydna ma haysid, waan iska guursanay dantanaa ka warran, karaahiye wey. Waxaa kuu khayr badan inaadan guursanin, ilaan haweenna ma rabtid, danka ma lihid, awooddii lagu dhaqan lahaa meherkeedii iyo maskankii gurigii iyo marashadii iyo nafaqadiina ma heli kartid. Nikaaxaada waa karaahiye weeye. Waxaa kuu fiican inaadan u dhowaanin, waka inaadan u dhowaanin weeyaan. Waka nikaax mubaaxa ha jira. Mubaaxa waxaa weeye naagtii waad u baahan tahay, wax aad isla haysana ma leh. Nikaaxa waad u baahan tahay, way kugu taaganta, waka waxaad isla haysana ma jiro, xilow wax iska baranaya oo kale tahay, meel baadba ku tacalluqan tahayba, waadna qooqday, maxaad samayn? Sida sunnada waxaa weeye inaadan gabadhaasi lugoynin wey, oodan guursan. Seed yeeli? Waad soomaysaa, soom baad ku jebinaysaa shahwadaada, shahwadaada soonkaad ku jebinaysaa wey, soonkaad ku jebinaysaa weeye. Soon isdaba dhig baa lagu leeyahay. Hamigan asagaaba iska baabi'i doonee, soonka kuu fadli badan. Maxaa yeele xadiidka waad garanaysaa, macshar asabaab xadiidkii ahaa weeyaan. Ninkii heli kara uhbada iyo qarashka heli karo ha guursaduu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaan heli karinna facalayhi sowm, facalayhi bisawm, soo mahayn, ha soomo wey. Xadiidkii asaga haba u yeelo wey. Marka nikaaxa waxaa ku dureersanaya axkaamulkhamsaha saa ugu dureersanaya wey. Waajib buu leeyahay, xaaraan buu leeyahay, sunnuu leeyahay, karaahiyuu leeyahay, mubaax buu leeyahay, laakiin asalkiisu waa sunna. Ninkii nikaaxana jecel oo xiisaynaya, qarashkii awoodna u hayo, waka marka inuu guursado waa sunna, taasaa fiican inuu guursadaan u fiican. Marka inuu guursado zinana aan ka baqaynin weeyaan. Ka soco marka. Waka culimmadu waxay yidhaahdeen lix naagood in la guursado karaahiye wey, haween lixa in la guursado karaahiye wey. Shicir bay ku kulmin jireen weeyaan: xanaanatun manaanatun annaana xadaaqatun baraaqatun mukhtalica. Taasay yidhaahdeen. Waxaa weeye naagta la yidhaahdo xanaana, waka waxay ka timid xanna yaxinu xagga sarfiga, mudaacaf laazima soomahay.
Xanna min baabi xanna waka mid un riimaysa weligeed. Ka xanna dala, ka xanna dala buu dhihi jiray laamiyada. Ka xanna waxaa ololay dala. Marka waxaa weye mid un riimaysa oon maanta dhan quruftan ku haysa, xanaana la yidhaahdaa. Aan qancaynina wax un sheegi, taa in la guursado waxaa weeye karaahiya weeye. Mannaana tan labaad waxaa weeye middan kugu manna sheegani, adigana yaa ku guursan lahaa, yaa ku rabay, anaa un Ilaahay igu kaa qabtay mooye, anaba meesha ku lugo'ane, haddaan aniga ahayn ma guur baad heli lahayd? Waxaan kuu taray Allah bay ku leedahay, way kugu manna sheeganaysaa. Mannaana la yidhaahdaa. Naagta manna sheegashada badan guurkeedu waa karaahiya la yidhi weeye. Tan kale waxaa weeye annaana. Annaana waxaa weeye midda oo taaha badan, alla maxoga, alla dhabarka, alla madaxa, alla marnaba caafimaad baan qabaa mayso. Waka xanuun hayo haddee dhab ana maaha uga hode, waa sheegasho badni wey, annaana ayaa la yidhaahda wey. Tan kale waxaa weeyaane xaddaaqa, waxaa weeye waad ogaatay, taasi waxaa la yidhaahdaa xaddaaqa wey. Taasina xadaaqa weeye. Xadaaqa waxaa la yidhahdaa tan su'aasha badan, su'aal oo bilaa sabab ah, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa. Magaaladun bay saa u soo mari, suuqun bay saa u soo mari, war dharka soo baxay maarata, dharka hadda gabdhaha ay qaadanayaan maarata, hadda soo baxay, ya noocaasaan rabaa, noocaasaan rabaa, noocaasaan rabaa, xadaaqa la yidhaahdaa. Taasna guurkeeda karaahiye weeyaa la yidhi. Oo ma haysaa iyo tabartaada intay joogtaaba ku dhihi mayse, waka adduunkaba lama socotid bay ku leedahay, ayay ku leedahay weeye. Tan shanaad waxaa la yidhahdaa baraaqa. Baraaqa waxaa loo jeedaa kathiiratu lqadab bilaa sabab, naag iska caraysan maanta 12-ka saac sabab la'aan. Saaka iyadoo nabad aad guriga kaga tagtay waxaad u soo laabanaysaa iyadoo oon xanaaq mee sakaraada, war maxaa ku dhacay? Hayla hadlin, hayla hadlin. Waa ka baraaqa la yidhaahdaa wey, baraaqa weeye. Tan kale waxaa weeye mukhtalica. Mukhtalica hadalba haddaad isku celisaan, war u kaadi bal, waan iskhulcayaa i fur bal, xoole wixii kaa baxay hoo bay ku leedahay, hoo meherkaada meequu ahaa? Waa ka intaasuu ahaa, hoo meherkaada ifur. Mukhtalica laba kelimaba haddaad isla gedisaan waxay ku leedahay waaba iskhulcayaaba, xoolaan iska bixinayaaba. Waa ka lixdaasi lama guursada yidhaahdeen weeye. Xanaana waa midda quruxda badan weeyaan. Mannaana waa tan mana sheegashada badan weeye, waxaasan kuu taray ku hayso. Annaana waa midda cabaadka badan oo iihda badan weeye. Xadaaqa waa tan maaragtay wakaa intay suuqa soo marta waxa ii gad, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa le weeye. Baraaqa waa tan carada badan weeye oo iska cara badan weeye. Mukhtalica waa tan xoolaheeda isku khulacaysa weeye, ifur xoolaha qaado kule maanta dhan. Lixdaasiina karaahiye weeye yidhaahdeen. Waan ka soconaynaa insha Allah. Waad ogaatay, waan ka soconaynaa. Kitaabu axkaami nikaaxi, nikaaxa axkaamtiisa ayuu u baab yahay, iyo wamaa yatacallaqu bihi, wixii ku tacalluqa, wa fii bacdi nusakhi iyo wamaa yatasilu bihi, saasaa qoran wey. Maxay yihiin marka wax la xiriira nikaaxa oo min alaxkaami xugun yaala weeye? Nikaaxa axkaam fara badan baa imaan doonta insha Allah, axkaamtiisii iyo walqadaaya ay almasaa'ili, masaa'ishii awey. وهذه الكلمة كلمة من الأحكام والقضايا ساقطة way dhacsan tahay min bacdi nusakhi matni, matniga nusqooyinkiisa qaar ka mida way ka dhacsan tahay, oo kitaabkan Abushujaaca qaar ka mid ah mutuuntiisa kuma taalo kelimadaas, min alaxkaami walqadaaya kuma taalo ku leeyahay weeye. وهذه الكلمة ku leeyahay, kelimadani waa tii luqawiga ahayd wey. Kelimada xaqiiqada oon luqawiga ahayn hadde waa la yaqaanaa sooma waxay tahay. Hadda fiiri, min alaxkaami waalqadaaya waa laba kelima sooma, hal kelimaa lagu magacaabahayaa.
Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha oo kale weeye. Waa kelimad luqawiha la yidhaahdaa, maaha tii xaqiiqada ahayd maaha weeyaan. Wa hadihi alkalimatu, kelimadani waxaa loo jeedaa min alaxkaami waalqadaaya, saaqidatun way ka dhacsan tahay min bacdi nusakh ilmut. Wannikaaxu luqadii buu ka bilaabay marka nikaaxa laftiisa ahaa wey. Intaasaa luq ahaan lagu idlaaqaa. Wayudlaqu nikaaxa waa lagu idlaaqaa, waa lagu sheegaa sharcan, xagga sharci ahaana, calaa caqdin, caqd baa lagu idlaaqaa, caqdkaasoo mushtamilin kulminaya cala alarkaani, arkaaniya washuruudi kulminaya weeye. Arkaantana waa taan horey u sheegnay, shuruudana horey waan u sheegnay, laakiin waa arki doonaa insha Allah. Wannikaaxu nikaaxii mustaxabun asaalatan weeye. Sida kale waxaa weeye xaaraam, waajib, mubaax inta buu noqdaa, karaahiyo, laakiin asal ahaan sunna weeye. Wannikaaxu sunnatun min sunani alanbiyaa'i wey. Wannikaaxu mustaxabun waa la sunneeyaa. Yaa loo sunneeyaa? Liman qof baa loo sunneeyaa kaasoo yaxtaaju u baahan ilayhi ila nikaaxi, nikaax u baahan. Waka muxuu ugu baahan yahay? Bitawqaani nafsihi, naftiisa ayaa cishqinaysa weeyaan, lilwadi, wadi naftiisa wadi aad u ishtihaynaysa, aad u jecel weeye. Wayajidu wuuna helahayaa uhbatahu. Waka waxaa weeye nikaaxa mu'antiisa, qarashkiisana wuu helahayaa. Qarashka mu'antiisa meherka gabadha u horeeya, gabadha meherkeedii, guri karaba ha ahaadee ay degi karto, dharkeedii, nafaqadeedii, waka koosaarteedii, saabuunteed, waxaasoo dhan adigay korkaaga yihiin, aday korkaaga yihiin. Intaa hadduu heli kara weeye, wadina uu maaragtay uu u cishqi yahay, uu jecel yahay, waka hawshaana uu gudan karo waajibkaasi, sunno weeye. Marka uhbadu maxaa ka mid ah? Ka mahrin, meherkiibu weeye, wa nafaqatin, nafaqadii weeye ku leeyahay. Uhbada la sheegay naagta qarashkeedii hadduu heli karo lagu yidhi, qarashka meherkii baa ka mid ah, nafaqadii baa ka mid ah, ka kiswadii raaci, ilaan qof qaawan ma soconaye, maskankii raaci, gurigiina raaci, gurigii raaci wey ka soco. Fa in faqada, qofka haddii uu waayo aluhbata, uhbadii iyo qarashkii haddii uu waayo weeye, haddii uu waayo, uma yustaxabu lahu nikaaxu dheh. Fain faqada, haddii uu waayo aluhbata, lam dheh, lam yustaxaba looma sunneeyo, lahu nikaaxu looma sunneeyo. Ninkii shahwo way haysaa, nikaaxii wadi wuu rabaa, laakiin waxba islama hayo, meherkii heli maayo, ardbixii, nafaqadii ma heli karo. Muxuu samayn? Inuu guursado sunno maaha, inuu guursado sunno maaha. Maxaa laga rabaa marka? Inuu soomo wey, inuu soomaa laga doonayaa weye. Macshar ashabaab, man istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj. Xadiis saas waa. Macshar ashabaab, dhallinyarooy buuri nabiga, man istadaaca minkum alba'ata, qarashka nikaaxa ninkii awoodo, falyatazawaj, faman lam yastadicna waka facalayhi bisawm. Ninkaan qarashka heli karin ha soomo wey. Ilaan gabar baad soo xaraysay, waxna uma haysid, waa dhibaato wey, dhibaato weeye, kala tag unbaa idiin dambeeya, marka iska soon. Fain faqada luhbata, uhbadii iyo qarashkii ninkaan helaynin, lam yustaxaba looma sunneeyo, lahu asaga annikaaxu, nikaax looma sunneeyo dheh. Waxyaabo kaloo daldalahaya haddee sideedaba bisha Shawaal soonfurta ayaa in la guursado ayaa aad u fiican baa la leeyahay. Weliba maalinta jimcada awal qaybta hore, duhurka ka hore in la guursado ayaa sunno ah weeye. Nikaaxa masaajidka dhexdiisa in laga dhigo ayaa sunno ah. In wax la gargaraaco, daf iyo wakaa waxyaaba in la gargaraaco ayaa sunno ah weeyaan. In wax la ammaano, in la iscaayo maaha, in wax la ammaano, gabdhaha iyo ay wax ammaanaan ayaa sunno ah. Waxaan hadda buraanburkii iyo la yidhaahdo oo maaragtay gabdhaha ay is ammaanayaan, waxaa dembi maaha. Inay waxba caayinayaan daran, caaydaa daran, laakiin in lisa ammaano. Waka nebiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, Gabar Caaisha ay qaraabo yihiin ayaa nin ansaara dhisanaya. Markaasuu guriga Caaishaan lagu dhisaya. Markaasuu yiri nabiga, nimanka ansaarta la yidhaahdo way hees jecel yihiine, maad xoogaa ammaana u qaadaan, buu yidhi nabiga. Xoogaa ammaana u qaaduu yidhi. Weliba waxay tihi, maxaan dhahnaa, bay tiri. Wixii ay dhihi lahaayeen buu nabiga u tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ay tiri lahaayeen ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka xoogaa wax dafdaf la siinayo oo la gargaraacayo waxaasi iyo buraanburko is-ammaanidiyo waxaasi waaba sunnaba, waxaasi waa sunno weeye. Ee waxaa daran labada qol inay iscaynayaan. Waka taasi waa dembi weeye. Haa, taasaa dembiya. Taas qof inaad qof caysa lama ogolo dheh. Ka soco marka. Wayajuusu waxaa bannaan lilxuri, qofka xurta ah waxaa u bannaan, ninka ragga ah ee xurta ah waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbaci xaraa'ira, afar gabdhood oo wada xur ah wey. Ninka ragga waxaa u bannaan afar gabdhood oo xur ah weeye, saasaa u bannaan wey. Addoonkana labaa u bannaan baa lagu dhihi doonaaye. Walilcabdi addoonka aan gaarno laakiin. Wayajuusu waxaa u bannaan lilxuri weeye, xurta waxaa u bannaan, xor waxaa u bannaan baa lagu yidhi an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbaci xaraa'ira, gabadha gabdha afar ahoo wada xur ah inuu kulmiyo ayaa u bannaan. Ijmaaca muslimiintu sidaas ayuu ku guntan yahay weeye. Haddii laakiin uu mid ziyaadiyo, mid hadduu ziyaadiyo, waka midda u dambaysaa baadil ah. Muratab buu u guursaday, mid buu guursaday, mid kale, mid kale, mid kale, afar, shan buu ka dhigay. Tan u dambaysa unbaa ebir ah, baadil ah. Afarta hore sax wey. Haddii uu hal mar isla guursadana, hal mar wadaad baa inta ka soo booda, afartan gabdhood baan kugu nikaaxay buu yidhi. Markaasuu afartaba waan aqbalay buu yidhi, afartaba eber weeye. Ilaan isku mar bay dhaceen, ma ogtahay? Afarta eber weeye, waxba kama jiraan weeyaan, eber weeye. Nimanka khawaarijta la dhihi jiray qaar ka mid ah ayaa waxay sheegeen sagaal baa u bannaan qofka muslimka ah, sagaal baa u bannaan. Oo xaggay ay ka wataan marka? Waxay yidhaahdeen meesha afarta laga soo qaatay unbay aadeen ayaguna. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wathulaatha warubaaca, soo mahayn? Waxaa weeye mathnaa laba laba u guursada weeye, wathulaatha saddex saddex u guursada weeye, warubaaca afar afar, afar ka badan ma bannaana. Ayaga waxay yidhaahdeen mathnaa laba labo, mathnaa laba soo ma laba laba ka bilow bay dhaheen, wathulaatha saddex ku dar, laba iyo saddex laisku daray waa imisa? Shan. Warubaaca afarna ku dar, sagaalkaasaa bannaan bay yidhaahdeen wey. Waa arrin jirta maaha, arrin jirta ma, eber wey. Maxaa yeelay ninkii gaalka ahaayo 10 naagood la soo islaamay, nebiga wuxuu yidhi ikhtar arbacan minhunna, afar ka dooruu yidhi, inta kale fasax. Afar buu ka doortay ninkii weeye. Marka bilowgii horeba haddii afar ka dooro la yidhi, maxaad u malayn? Ma ziyaadin kartid wey, ma ziyaadin kartid weeye. Marka arrintaas ayaa la sheegay. Khawaarijta qaar ka mid ah ayaa sidaa qabi jirta, ayaa sidaa tiri baa la yidhi weeye. Waad ogaatay wey. Qaar ka midana waxay sheegeen haddana oo isla khawaarijtii ka mid ah waxay sheegeen sagaalkaaba ka badan bay sheegeen wey. Haddana sagaalkaa ka badan ayayba sheegeen weeye. 18 bay sheegeen. Qaar waxay yidhahdeen 18 baa ninka u bannaan. Oo intay ka wadaan 18-ka? Mathnaa macnaheeda labo labo soo ma afar ka soo saar meesha. Mathnaa markii la laqbaynayo waxaa lagu laqbayaa, mogtahay, mathnaa laba labo, labo iyo labo, afar dhe bay dheheen. Wa thulaatha saddex saddex, lix ku dar, afar lix ku dar, imsa? 10 soo ma?
Waka warubaaca afar afar, sideed kale ku dar, 18 weeye, 18 weeye. Waxaasoo dhan oo daraacay oo waxba kama jiraan oo daraaci weeye. Marka waxaa loo jeedaa un mathnaa wa thulaatha wa rubaaca isku dar, afar baa loo jeedaa, afar. War hooy, ninkii la arkaba laba ha guursado, ninkii la arkaba saddex ha guursado wey, ninkii la arkaba afar ha guursado wey. Macnaha haddaydan afartaba awoodin, waka fawaaxidatan, mid kaliya guursado. Ilaahay hal kaliya guursado ninkan awoodo. Waad ogaatay afartaas, waad ogaatay. Walilcabwaka faqad, afar oo keliya, ilaa an tatacayana, inay waajibto ay caynowda mooye, alwaaxidatu, wakaa gabar keliya inay waajibta mooye, fii xaqihi, asaga xaqiisa hal gabar inay waajibto mooye. Ragga xurta afar gabdhooda u bannaan ilaa hal keliya xaqiisa inay waajibta mooye. Maxaa ka mid ah? Ka nikaaxi safiihin, ninka safiiha iyo wixii la mid ah weeye, wa naxwi, wixii la mid ah, kalmajnuuni baa ka mid ah. Ninka safiiha ah oo xoolaha tuurtuurahaya ee la sharay oon xoolihiisa ku tasarufi karin, hal gabar ah bis, tog kale ma guursan karo. Hashaa unbaa u waajibi. Nin waalan ayaa waxaa loo maleeyey inuu guur rabo, asagoo indhaha taagtaayo gabdhaha ka daba wareegi ayaa la arkay, waana waalan yahay. Ha loo guuriyaa la yidhi, midda bis ah loo guurinayaa, tog kale maya maya wey. Ka nikaaxi safiihin, safiihi wixii la mida weeye ee doqonkii xoolaha tuurtuurayay, iyo wa naxwihi kalmajnuuni, oo mimaa kiina ka mida weeye, yatawaqafu uu ku istaagahayo waa ka cala alxaajati, baahida korkeeda ku istaagahayo. Maxaa hadda nin waalan hal naaga unbuu u baahan yahay, safiihna hal naaga unbuu u baahan yahay, ka badan waxba ma dhaqan kareen mugta, isaga waa loo dhaqi, dantiisana taasaaba kaafini, taasaaba ku filan. Wayajuusu, waxaa u bannaan, lilcabdi, addoonka waxaa u bannaan, walow mudabbaran, mid la dibdhigayba ha ahaadee, oo mubacdan, mid bacdigiisa xuraba Allah ka dhigo, oo mukaataban, mid la kitaabeeyey, oo mucallaqan, mid lagu xiray, cidquhu, xuroobidiisa, bisifatin lagu xiraye, an yajmaca bayna thnayni, laba un inuu kulmiyaa u bannaan, ay zawjatayni faqad. Ninka addoonka laba un baa u bannaan. Macnaha waxaa weeye addoonka wuxuu doono ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado addoonka. Waka addoonka de riqiga oo gebigiisaba addoonka waaba la gartay. Kan kale mudabar baa la yidhaahdaa, waa addoonka la yidhi bacda mowti fa anta xurun, la yidhi haddaan dhinto adiga xor baa tahay. Ninka la yidhi mudabar baa la yidhaahdaa. Mubacad waxaa la yidhaahdaa addoonka qaarna laga xoreeyey, qaarna addoonka eh. Mukaatab waxaa la yidhaahdaa xoolaha keen, haddaad keento xor baa tahay la yidhi weeye. Mucallaqun cidquhu bisifatin, ninka asaga xuruubidiisa sifo lagu xiray weeye. Haddaad waxaasi samayso xor baa taha leesh, haddaad guri gasho xor baa taha leesh. Marka addoonnimadiis waxaa lagu, xornimadiis waxaa lagu xiray sifada ayadaa lagu xiray. Kii asaga ahaa xataa waad ogaatay laba unbaa u bannaan intuu addoonnimada ku sugan yahay, laba unbaa u bannaan. Wakaadhe an yajmaca bayna ithnayni ay zawjatayni faqad. Walaa yankixu, ma guursan karo, alxuru, nin xura, ammatan, addoon ma guursan karo, gabar addoona ma guursan karo, liqayrihi, oo ka addoontaasoo liqayrihi, asaga kayrkii u sugnaatay, ilaa biwujuudi shardayni, laba shardi in la helo mooye. Maalan ba nin xur ah ayaa gabar oo iyada milki ah, addoon ah, ayaan guursanayaa buur. Ma guursan karo, nikaaxana ma asaxayo ilaa laba shardi in la helo mooye. Labada shardi maxay tahay? Waa kuwan: cadami sadaaqi alxurati, kow, gabadha xurta ah meherkeedii oo u waaye weeye kow, oo faqdi alxurati, ama xurti oo dhan buuba waayey, oo cadami ridaahaa, gabadhii xurta ahayd ayaaba ku raadli noqon weyday, bihi, asaga. Intaan hal qodob waay. Haddii uu maaragtay gabadhii xurta ahayd meherkeeda qaali ah, Tan addoontaana meherkeeda waa raqiis, ka soo qaad. Marka tii xurta ahayd meherkeedii buu waaye, oo gabdhaha xurtaa imisaa lagu meheriyaa? Intaasaa lagu meheriyaa, maba heli karaba. Waxaa kaloo la mid ah gabadhii xurta ahayd buuba waayeyba, meel gabarh xur a joogtaba wuuba waayeyba. Laba soo maa? Misena gabdhaha xurta ah way joogaane, mid ogolaatubu waayeyba, oo cadami ridaahaa bihdi wey, mid ogolaatubu waaye. Tan waxay leedahay kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, idhaaf, idhaaf bay leedahay. Addoomihiina way ogol yihiin. Intaa hal qodob wey. Shardigan haddii la helo wakaa waa kow. Shardiga kale markii la helo iyuu guursan karaa haddana. Wakaa kan keli maaha, shardi kala dhiman. Labada shardi markii laysku helo markaasuu guursan karaa. Fiiri koow, cadami sadaaqi lxurati, gabadha xurta ahayd sadaaqeeda meherkeedii oo uu waayo weeye, aw faqdi lxurati, ama xuradii gebi ahaanteeda uu waayo weeye, ow cadami ridaahaa, ridaheedii buu waayey, bihi asaga ay ku raadi noqoto, iyo wa khawfi lcanati, zina uu ka baqa weeyaan. Dalika liman khashiya alcanata, soo Ilaahay ma dhihin alcanata zina wey. Waka markuu sida ay tahay oo gabar xur ah meherkeediibuu waayey, ayadiibuu waayey, ama way ogolaan weysay, kadib haddana zinow ka baqayaa, ama zina ku dhacdaa ayuu ka baqayaa weeye. Ha, markaasuu gabar addoona guursan karaa wey, markaasuu gabar addoona guursan karaa weeye dheh. Iyo wa khawfi lcanati, zina ka cabsashadeedi weeye, ay zina, canada zina weeyaan. Muddatan, muddata faqdi lxurati, muddadan uu xurta la'yahay ee uu raadraadinayo ayuuba zinada ka baqayaaba. Ha, muddata faqdi lxurati, muddada naagta xurta uu la'yahay ayuu zinada inuu ku dhaco ayuu ka baqayaa wey. Wataraka almusanifu, musanifku wuu ka tegey, shardayni aakharayni, laba shardi oo kale uu ka tegey. Waa la isku daba dhegay soo marka. Musanifka labuu sheegaye, laba kalena waa ka tegaa lagu yiri, laba kalena isku darsa marka adiga. Laba kale uu ka tegay weeye. Axaduhumaa, labaduu ka tegay waxaa weeye, anlaa yakuuna, waa inaysan ahayn, taxtahu, ninkaa addoonta raadinaya waa ka hoostiisa, xuratun, gabar xura waa inaysan ahayn, xuradaasoo muslimatan oo muslima ah, ow kitaabiyatan ama kitaabiya ah, taasoo tasluxu u suubanayso lilistimtaaci, istimtaaca iyo wadi u suubanayso wey. Shardi koobaad waxaa weeye, markuu gabar addoona guursanayo, labadaa shardi hore waxaad ku darsanaysaa naag kaloo xura waa inuusan qabin ninkan. Hadduu naag xure uu qabo, zinina kama baqaayo, maxaaba ku kallifay addoon inuu guursado? Maba guursan kara wey, kama asaxaysaba, kama asaxaysa. Waa in naag kale uusan qabin oo xur ah, oo weliba xurnimo keliya ma ahe, muslimad ah oo muslim ah. Haddaysan muslim ahayna, ahlu kitaab ah oo kitaabi ah, ma og tahay? Waa ka saas naagaha kitaabiyaadka ah, ahlu kitaabka ah, yahuudi nasaara, annaga inaan guursanno way noo bannaanta. Haddii ay diintoodii haystaan waan guursan karnaa. Waa ka marka naag xur ah oo muslim ah waa inaysan ag joogin, ama gaalaba ha ahaatee, waa ka oo xur ah waa inaysan ag joogin weeye. Taasoo weliba tasluxu lilistimtaaci. Ama hadday saqiirad yar oo 5 jir hadday tahay ka hor, naag baa ku mehersan oo xur ah, waa 5 jir, waa taas waxaa weeye istimtaac uma suubanayso soo maaha, zinana wuu ka baqay, addoontuu iska guursan karaa wey. Haddii addoon intuu guursado, isagoo addoontii qabo iska haysto, tii yareed oo ku nikaaxsanaad usoo weynaato ka war, ay usoo weynaato, addoonta ma furahayo, wuu iska haysan, addoontiisina wuu haysan. Waa kaa tanna way usoo weynaatay, wuu ku darsan, wuu ku darsanayaa ee la dhihi maayo yuktafaru fi dawaami maa laa yubtada'u maa laa yuktafaru fi libtidaa'i, qaacidadahaa jirta.
Markii hore gabadhan xurta ah oo weyn asagoo qabo addoon ma guursan kareen, uma bannaaneen. Laakiin hadda asagoo addoontii qabo, haddii mid kaloo xur ah gadaal uu ka guursado oo kale, waa kaa waxba dhibaataa male, wuu iska haystan addoontiisana, tanna wuu ku darsan, wuu ku darsan wey. Yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i baa la yidhaha. Wataraka almusanifu shardayni, laba shardi buu ka tegay, aakharayni oo kale. Axaduhumaa, mid koobaad, anlaa yakuuna weeye, waa inaysan ahaanin, taxtahu, ninkan addoonta guursanaya hoostiisa, xuratu, naag xura waa inaysan ahayn, xuradaasoo muslimatan ah, ow haddaysan muslim ahayna kitaabiyatana weeye, muslimadaasoo kitaabiyadaasoo tasluxu, labaduba ay u taallagu tasluxda, muslimadaas oo kitaabiyadaasoo tasluxu mid walba u suubanaysa, ey saalixatan baa ka fiican buu leeyahy Baajuriga. Mudaarica in ism faacil lagu awilaa ka fiican buu leeyahay. Ha, maxaa yeelay tasluxda ficil mudaaric weeyo, ficil mudaaric xaalo iyo maxaa la jiray istiqbaal, soo ma? Labadaasba wuu ixtimaalayaa. Marka mustaqbalkaasuu diidan yahay. Marka saalixatan, laakiin haddii la yidhahdo hadday u suubanaysaa wey, marka lafdiga saalixatan taa ka fiican, taasuu leeyahay weeye. Saalixatan u suubanayso, lilistimtaaci, istimtaac u suubanaysa weeye. Wathaani, shardiga labaad uu ka tegey sheekha, kan labaad uu ka tegey, islaamu lammati, addoontu waa inay muslim tahay wey. Addoonta shuruudaha afarta markii laga, shuruudahaasi saddexda hore ah markii laga helo la guursan karo, waa inay iyada muslim tahay wey. Hadday kitaabiye tahay ka war, addoon kitaabiye ahlu kitaab ah kuma bannaano, kuma bannaano wey. Ahlu kitaabka hadday xur tahay waad guursan kartaa, laakiin ahlu kitaab oo haddana addoon ah ma guursan kartid wey, ma guursan kartid wey. Allatii taasoo yankixuhaa uu guursanayo alxuru, qofka xurka uu guursanayo waa inay haddaba muslim tahay. Falaa yaxilu, xalaalu ma aha, limuslimin, nin muslim ah, ammatan kitaabiyatan, soo markayst, addoon oo kitaabiya ma guursan karo weeyaan. Waidaa nakaxa, hadduu guursado, alxuru, ninkii xurka ahaa, ammatan, ama hadduu guursado ninkii xorta ahaa, addoon buu guursaday maanta, bishuruudi waka biwujuudi shuruudi almadkuurati, shuruudii la helay buuna ku guursaday. Waxaa weeye afartii shardi aan hadda soo marnay, afar bay ahaayeen soo ma? Laba uu matniga sheegay, laba uu ku daray sharax, soo maha? Afartii baa la helay, wuu guursaday. Ha, waidaa nakaxa, haddii uu nikaaxsado, alxuru, ninka xurta ah, ammatan, addoon, bishuruudi buu ku guursaday, shuruudii almadkuurati la sheegay. Uma markaa kadib aysara, uu tanaaday, xoolaqabuna xoolu yeeshay. Xoolu yeeshaydan waxaa loo jeedaa gabadhii xurta ahayd waa meherkeedii buu helay iyo nafaqadeedii iyo wixii yaraa ayuu helay. Hadduuba helay aysara wey. Waka deedna wanakaxa, wuxuu guursaday xuratan, naag xoro kaamil ah ayuu ka daba keenay. Lam yanfasikh, ma fasakhmayo, nikaaxu lamati, addoontii hore nikaaxeeda ma fasakhmayo wey. Addoontii hore ee u guursaday shuruudihii ku guursaday, marka middan dambe ee xurta uu ka daba keenay oo xoolo helay, tii hore nikaaxeeda ma fasakhmayo, wuu isla haysan labaduba. Wallahu aclam.